Go'aamo dhowr ka kooban oo ay kaga hadlayaan xaaladda Somaliland ee dhinaca siyaasadda, iyagoo sheegay in aanay madaxweynaha madaxweyne u aqoonsanayn. Marka dhinaca sharciga lagu eegayo qodobadaasi inaad akhriday ayaan filayaa, maxay miisaan sharci ay leeyihiin qodobadaasi oo ay saameyn keeni karaan?
Horta sidaynu xalay la wada soconay go'aamaha ka soo baxay axsaabta mucaaradka. Marka markaynu ka eegnay inagu dhinaca sharciga oo aynu aada ugu koobnaan doono, sharciyan marka miisaan sharci la saaro, horta go'aamada ka soo baxay ee ah tusaale oo kale hadaynu qodobkaad carab ku dhufatay ah inaanay madaxweynaha u aqoonsanayn, madaxweyne aan u aqoonsanayn laga bilaabo 13-ka November. Horta sharciyan waxa weeyaan qodobadaasi dee yacni gundhig sharci oo ay leeyihiin yacni ma jirto, sababta oo ah madaxweynuhu marka aynu kaba nimaadno wax kasta oo kaloo la isku hayo, weli madaxweynuhu dee muu dhamaysanin muddo xileedkiisii 5ta sano ahaa.
Markaynu ka hadlayno oo hadalkii aynu raacno mucaaradka, waxay cuskanayeen qodob dastuuri ah. Marka sidee bay isu waafaqaysaa iyagoo qodob dastuuri cuskanayaan in haddana madaxweynihii aad leedahay muddaxileedkiisii wuxuu ku egyahay December 13-keeda?
Horta qodob dastuuriga waad adeegsan kartaa, laakiin dee nuxurku waxa weeyaan qodobkan aad adeegsanaysaa waxaan aad leedahay ma dhigaya mise ma dhigaya su-aashu tahay. Marka dee in mucaaradku ay qodob dastuuriya soo xigtaane lama micno aha in wax kastoo ay sheegayaan qodobkaa waafaqsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada faaqidaad aanu ku eegi doono go'aamadii xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay soo saareen iyo weliba khilaafkan muddada sanadka ku dhow Somaliland ka taagan, sida xal loogu heli karo marka dhinaca sharciga la eego iyo caqabadaha ku gadaaman. Waxaa falanqayntan marti igu ah garyaqaan Xamdi Maxamuud Khaliif oo isagu ah garyaqaan madax bannaan. Inta aan falanqayntan socoto waxaan isul taagi doonaa sidoo kale halka uu ku dambeeyey xeerkii golaha wakiilada ee Somaliland ay ansixiyeen ee loo gudbiyey golaha guurtida Somaliland, kaas oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka Somaliland. Xamdi Maxamuud Khaliif, kusoo dhawow MMTV. Ugu horeyn haddii aynu eegno waxaa shalay ay soo saareen xisbiyada mucaaradku, xalay xisbiyada mucaaradku waxay xalay soo saareen go'aamo dhowr ka kooban oo ay kaga hadlayaan xaaladda Somaliland ee dhinaca siyaasadda, iyagoo sheegay in aanay madaxweynaha madaxweyne u aqoonsanayn. Marka dhinaca sharciga lagu eegayo qodobadaasi inaad akhriday ayaan filayaa, maxay miisaan sharci ay leeyihiin qodobadaasi oo ay saameyn keeni karaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salebaan iyo MMTV ba waad mahadsantihiin. Kulley horta sidaynu xalay la wada soconay go'aamaha ka soo baxay axsaabta mucaaradka. Marka markaynu ka eegnay inagu dhinaca sharciga oo aynu aada ugu koobnaan doono, sharciyan marka miisaan sharci la saaro, horta go'aamada ka soo baxay ee ah tusaale oo kale hadaynu qodobkaad carab ku dhufatay ah inaanay madaxweynaha u aqoonsanayn, madaxweyne aan u aqoonsanayn laga bilaabo 13-ka November. Horta sharciyan waxa weeyaan qodobadaasi dee yacni gundhig sharci oo ay leeyihiin yacni ma jirto, sababta oo ah madaxweynuhu marka aynu kaba nimaadno wax kasta oo kaloo la isku hayo, weli madaxweynuhu dee muu dhamaysanin muddo xileedkiisii 5ta sano ahaa. Marka maadaama aanay muddo xileedkiisii 5ta sano aanu weli dhamaysanin oo weli ay waqti u hadhan yahay, intuu doonaba ha leekaado de ay kaga dhan tahay 13-ka December, waxa weeyaan wax kasta oo ah maalintii la dhaariyo, waayo maalinta la dhaariyo ayuu uga bilaabmaa madaxweynaha muddo xileedkiisu.
Oo ah maalintii la dhaariyey.
Marka 13-ka Novemberna waxa weeyaan si waqti haddii doorasha ay dhacayso bil ka hor muddo xileedka madaxweynaha waa inay dhacdaa. Marka waxa weeyaan ilaa markaynu saarno miisaanka sharci, dee madaxweynuhu waa weli waa madaxweyne sharciya, waa madaxweyne muddo xileedkiisii ku dhex jira. Marka waxaynu odhan karnaa dee qodobadaasi weliba qodobkaad carabka u dhufatay wax allaaliya wax asaas sharci oo uu leeyahay ma jirto.
Okay, markaynu ka hadlayno oo hadalkii aynu raacno mucaaradka, waxay cuskanayeen qodob dastuuri ah. Marka sidee bay isu waafaqaysaa iyagoo qodob dastuuri cuskanayaan in haddana madaxweynihii aad leedahay muddaxileedkiisii wuxuu ku egyahay December 13-keeda?
Waxaynu odhan de horta qodob dastuuriga waad adeegsan kartaa, laakiin dee nuxurku waxa weeyaan qodobkan aad adeegsanaysaa waxaan aad leedahay ma dhigaya mise ma dhigaya su-aashu tahay. Marka dee in mucaaradku ay qodob dastuuriya soo xigtaane lama micno aha in wax kastoo ay sheegayaan qodobkaa waafaqsan yahay. Yacni waxa weeyaan qodobka dastuuriga ay adeegsadeeni ma dhigayo, waayo qodobka qodobka 83aad faqradiisa shanaad ee adeegsadeen, qodobka 88aad, qodobka 83aad faqradiisa shanaad waxay leedahay dee duruufaha madaxweynaha doorashada madaxweyne dib u dhigi kara weeyaan.
Waxay sheegayaan ma dhigayo.
Waxa weeyaan qodobka 88aadna wuxuu ka hadlayaa muddo xileedka madaxweynaha waa 5 sannadood oo ka bilaabmaysa maalinta la dhaariyo.
De waxa weeyaan lamaba dhaarin oo xilligii dhaartaba lama gaadhin oo bil baa dee weli hadhan. Marka de waxaynu odhan karnaa qodob ha adeegsadaan, laakiin inay qodob adeegsadaan lama micno aha in waxa ay sheegayaan sax taho ay sharcigii dastuurka waafaqsantahay.
Okay, qodobada kale ee ay ka hadleen ee muxuu ahaayey ay bartan ay ka sheegeen ee dhowrka ah, wax kale oo iyagu saameyn dhinaca sharci oo ama culays ay sharciyo ay keeni karaan ma jirtaa?
Intaan arkayay horta ama aan akhriyey, wax culays sharci keeni karo, tusaale waxa weeyaan dee in dalka madaxweyne ma jiro iyo dee nidaamkaasi waynu ka jawaabno. Dee madaxweynuhu waa madaxweyne sharciyo mandate sharciya haysta, muddo xileedkiisina ku dhex jiro, sida iyaguba muddo xileedkoodii 10-ka sana ugu dhex jiraan ee aan cidna maalin uga jari karin, muddo madaxweynuhuna muddo xileedkiisii ugu dhex jiraa. Marka waxa weeyaan dhammaan qodobada, maadaama kii ugu asaasanaa oo ah in madaxweynuhu aanu sharci ahayn uu yahay dee qodob sharci, qodob aan sharciga meel kaga qornayn, wax kasta oo kaloo soo raaco ay dee ku lifaaqaani, anigu weli uma hayo il sharci.
Okay, marka laga hadlayo arrinta muddo kordhinta 2 sano oo ay ka hadleen lafteeda, waxay leeyihiin qodobka 3 sheegayo ma duruufihii loogu kordhiyey madaxweynaha ee Golaha Guurta ugu kordhiyey ma aha qodobo sharci ah oo dastuurka waafaqsan. Taas lafteedu maanay dood ay qabaan ahayn?
Waa dood macquula oo marka sharciga la weliba qodobka 3 faqradii shanaad waxa keliya ee madaxweynaha doorashadiisa dib loogu dhigi karaay waxa weeyaan in ay jiraan maxay ahayd amni darro gudaha ah. Laakiin dee waxa markaynu soo eegno muddo kordhimihii hore ee dhici jiray iyo nidaamka maxay ahayd muddo kordhinta, waxa weeyaan horta marnaba lama raaco waxa qodobka sharciga dhigayo. Laakiin waxa isweydiinta mudanuun muddo kordhintan madaxweynaha loo sameeyey processkii muddo kordhimihii hore mari jireenee sharci ma martay? Tusaale, waxa soo gudbiyey muddo kordhin markay doorashadu qabsan weydo commissionkii wuu soo gudbiyey sida uu dhigayo qodobka lixaad ee xeer lambar 91 2020 oo ah xeerka doorashada guud, oo ah hadday qabsoomi weydo doorashadu inuu soo gudbiyo commissionku uu soo gudbiyo yani waktiga loo baahan yahay. Waktigii golaha guurtida waa loo gudbiyey, golihii guurtidu waxbay ku dareen muddadii loo soo gudbiyey, way ka badiyeen oo waa dood macquul oo yani inay taa ku saleeyaan bay ahayd, ma in maxay ahayd ay ka kordhiyaan ma inay ka yareeyaan bay ahayd. Yani waa dood laga hadli kara, laakiin muddo kordhintan si guud waxay martay nidaamkii sharciga mari jirtay. Golihii guurtida golo sharciya baa kordhiyey, golihii maxay ahayd commissionkii baa soo gudbiyey, madaxweynuhuna halkii dee uu gudbin jiray awalba kuwii hore u gudbin jireen buu gudbiyey oo commissionkii. Yani markaa dooda taagane commissionku cid ma la tashteen iyagoo yani imika dooda ugu badan aynu arkayna sharci ay yani ay soo jeedin waxa ka mid a ma diidanaa in la kordhiyo, laakiin lana lama tashan ayay inta badan ay xisbiyada mucaaradka.
Wata sheegay ama 9-kii bilood looma salayn
Haa, horta qodobka lixaad ee xeer number 91, yani cidda muddo kordhinta ka wada tashanaysa wuxuu siiyey uun xukuumadda, wuxuu siiyey uun commissionka iyo guurtida oo go'aan gaadhaya.
oo go'aan gaadhay.
Laakiin cid kale oo saddexaad, ama ha noqdaan axsaab ama ha noqdaan xukuumad, yacni qodobkaas ma dhigayo. Labadiina markii kanuu soo gudbiyey kana waa ansixiyey. Marka hadda muddo kordhintaas muddo kordhin sharciga may noqonaysaa.
Okay, markaynu qodob kale u tagno, imika muddo sanad ku dhow ayaa Somaliland ay ka jiraan khilaafkan magaranaysaa ee udhexeeya xukuumadda iyo magaranaysaa iyo xisbiyada mucaaradka ah. Ilaa imikana xal laga gaadhay arrintan ma jirto. Maxaad is leedahay waa caqabado dhinaca maxaa ahayday sharciga ah ayaa ku gadaaman in la gaadho heshiis?
Horta waxa weeyaan waa su'aal aad u wanaagsan. Waxa weeyaan waxyaabaha ugu waaweyn ee ku gadaaman in heshiis laga gaadho ee dhinaca sharciga ah, anigu dhinaca sharcigun baan ka eegaya. Waxa weeyaan horta haddii maanta la is yiraahdo doorashadii qabta ururada oo dhinacan qaba in doorasho ururo la qabtaay yani loo raacaba, ma jirtaa xeer maxay lagu qabanaya doorashadaas? Doorasho toosa oo ururada ay galaan xeer weli maxay ahayde dhigayaay ma jirto. Haddii dhinacan la raaco maxay ahayde laleeyahay madaxweynuhu waa inuu qabtaa doorashadii madaxtooyadana, doorashada madaxtooyada madaxweynuhu keliya markay usoo gudbiyaan commissionkunbuu 120 cisho ka hor kusoo saara isagu. Laakiin xilliga la qabanayo waxa jaangooye commissionka. Ma 9-kan bay noqonayaan, ma 6da bilood ugu horey noqonayaan, ma 3da bilood ugu horey dambe noqonayaan? 120 cisho ka hor inuu madaxweynuhu kusoo saaro weeyaan maalinta markay commissionku cayimaan. Marka caqabadaha sharciga haysta waxaa ka mid ah qoladii ururada ee qoladan rabtay inay urura la qabto, doorasho urur la qabtaay, xeer ma jiro. Waxa weeyaan dooda ugu weyn ku doodayna waxa weeyaan qaraar maxkamadeed baa la fulinaya. Qaraarka maxkamaddu waxa weeyaan dee sharci maaha, yani sharci maaha markaan leeyahay waxa weeyaan sharci doorasho lagu galo maaha, oo waxa weeyaan xeer doorasho lagu gali kara qaraarka maaha. Laakiin qaraarkii waa in la geeyaa golayaashii sharciga, xeer loo bedelaa.
Oo waxa weeyaan imika maanta waxaan oran karnaa khilaafaadka sharciga jira waxa gundhig u ah qaraarkii maxkamadda sare ay soo saartay, sababtoo ah qaraarka maxkamadda sare waxa ku jiray inay wax ka bedeshay xeer hore oo jiray oo ay ka saartay. Marka maxkamadduna waxay leedahay un inay wax dabaqdo xeerka iyo inay tafsiirto, laakiin amendmentka waxa iskale golaha golayaasha sharciga kale ee baarlamanka. Marka waxaynu odhan karnaa caqabadaha sharciga ku gadaama waxa weeyaan qolada urur doorashada ururada rabtana xeer uma hayaan, qoladan kale ee le maxay doorashada madaxtooyada aynu galana waxa weeyaan dee commissionkii iyo nidaamkii ha cayimo, qoladii dee awoodda u lahayd ha soo cayimaan dee xilliga la qabanayo. Labadan sane ee la kordhiyey dee waxa weeyaan golaha guurtii u kordhiyey, laakiin commissionku dee timeline bay isagoo qabtay, timelineka inuu raaco dabadeedna uu soo gudbiyo madaxweynuhu cayimo unbaa dee muhiim ah.
Okay, marka laga hadlayo arrintan qabyada dhinaca xeerkeed ka dhawaajisay iminka, waxaynu ogeyn in golaha wakiiladu arrintaasi xildhibaano ka mid ahi ay ka hadleen oo iyadoo mooshin ah ay ansixiyeen wax kabedel lagu sameeyey xeer 14 iyo xeer 91 2021-ka. Xeerkaas golaha ugu dambeeyey iminka muddo ayaa kasoo wareegtay markii golaha wakiiladu ay sheegeen inay golaha guurtada u gudbiyeen. Golaha guurtada markii dambe ay iyaguna dood kala keeneen oo ahayd inay dib u celiyeen, iyagoo aynu ogeyn in kartoon lasoo dhigay xarunta golahaas agtiisa.
Horta sharciyan xeerkaasi weli wuxuu leeyahay golaha guurtida. Dimana arag anigu haddaanay dee arrin qarsoon ahayn meel uu golaha wakiilada dib loogu soo celiyo ku receive gareeyeen, laakiin marka sharciyan la eegayo ee dee qodobada dastuuriga la eegayo si xeerarka iskugu gudbinayaan labada gole, xeerkaasi weli wuxuu leeyahay golaha guurtida. Waxaana looga baahan yahay golaha guurtidu inuu ka gubto waajibaadkiisa sharciga. Yacni dastuurkuna waqti buu siiyey, waqtigaa hadday kaga gudan waayaan waa inay soo celiyaan ama ay maxay ahayd ay wax ka bedelaan. Haddii markaa wax ka bedelaan golihii soo bilaabay ee golaha wakiilada kusoo celinaya, hadday sidaa ku aqbalaana yani madaxweynuhun baa loo gudbinaya. Marka xeerkii wuxuu sugayaa keliya maadaama uu la yaalo golihii guurtida inay ama soo celiyaan ama ay maxay ahayd waajibkiisii dastuurka muddada sharcigu dhigay ee dastuurku dhigay hadday dhaaftana golaha wakiiladu de waxay xaq u leeyihiin inay madaxweynuhu gudbiyaan.
Oo golaha wakiilada toos madaxweynaha u gudbinaya.
Dee haa, waayo waxay la micno tahay in dee golihii guurtida uu ku raaco, dee aamusnaantu dee waa ogolaashan baa la odhan karaa.
Marka aamuska golaha guurta ka aamuseen, marka shir guddoonka golaha wakiilada u gudbinaya madaxweynaha.
Ha, ayaa u gudbinaya, waayo sharciyan waa saas, golihii soo aasa xeerkani kasoo unkamay ayuunbaa madaxweynaha u gudbinaya.
Okay, ugu dambeyntii garyaqaan Xamdi Maxamuud Khaliif, in badan baa imika muddo dheer baa lasoo daba jiitamayo oo magaranaysaayey ismarin waan la jiray oo aan la ismarin. Kusoo celiyo.
Ha.
Garyaqaan Xamdi Maxamuud Khaliif, muddo sanad ku dhow ayaa ilaa imika khilaafka taagan yahay oo xal iyo maara loo laayay. Maxaad is leedahay xal ayay noqon kartaa ma adoo dhinaca sharciga ka eegaya si loo helo in labada dhinacba ay magaranaysaa ay ku wada qanci karaan ama muxuu ahaye xal sharci oo ugu dambeyn noqon karta?
Horta waxa weeyaan marka xalka sharci la eegayo waxaan aaminsanahay in laba qodob midun lagu heshiin karo. Labada xalka waxa weeyaan qoladan oo rabta maxay ahayd in la qabto doorashadii ururaduna maadaama aanay xeer haysanin, horta waxay inay gowska dambe dhigaan waxa weeyaan xeer maanta doorasho urura lagu qabtaa ma jiro. Commissionku kamaba jawaabi karaan doorasho urur, mana cayimi karaan, mana sheegi karaan, because of maba yaqaano xeerku ay adeegsanayaan xeer number 91 maba yaqaano waxa la yidhahdo doorasho toosoo ururada ah. Maadaama aanu aqoonin waxay ku khasban yihiin doorashada xeerkoodaasi uu ka jawaabayo un inay horta ka shaqeeyaan ay ku koobnaan, taasina waa doorasho madaxtooye. Marka laba mid baa meesha taalla: in la miirsado oo layskugu soo ururo, in doorashada ururada inta laysku raaco dabeedna la qabyo tiro wixii sharci ee xeer number 14 ka dhiman oo iyo xeer number 91 la iswaafajiyo, dabeedna ururo toosa see loo galiyo doorashada nidaamkoodii laga shaqeeyo, iyo in doorashada xeerarkeedu diyaarka yihiin doorashada madaxtooyada inta laysku waafaqo dabadeedna commissionkuna maadaama 9 bilood ay qabteen doorashadaasi la gudagalo oo laga shaqeeyo xilligii la qaban lahaa. Labadaasun baa banaan.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Xamdi Maxamuud Khaliif oo ah garyaqaan madax bannaan oo ila falanqeynayey mowduuc ku saabsan arrinta dhinaca go'aamadii ka soo baxay xisbiyada mucaaradka iyo xalka dhinaca sharci ee khilaafka taagan lagu xallin karayo. Intaanu barnaamij kala mid kulmi doono, waa anigoo Saleebaan Saxaan Saxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.